Xaflad lagu weyneynayay dhalashada Nebigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Warbixintan waxaa soo diray wariyaheenna Mawliid Maxamed Kooshin oo halkaasi nooga soo warrama.
رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله.
محمد بن.
Jimciyadda Ansaaru Sunna Alkhayriya ayaa soo qabanqaabisay isku soo baxyo ballaaran oo lagu weyneynayay dhalashada Nebiyullaahi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Isku soo baxyadan ayaa ka dhacday degmada Buurtinle, waxayna culimmadu ku mareeyeen waddooyinka waaweyn ee degmada. Socdaal dheer kadib waxaa la iskugu yimid howlka shirarka degmada Buurtinle. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay culimmada ugu waaweyn degmada Buurtinle oo ugu horeeya Sheekh Cabdishakuur Cali Xirsi, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Xaaji, Sheekh Ayaanle Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimmada degmada Buurtinle kuwooda ugu caansan, waxayna ku dheeraadeen ka sheekeynta dhalashada suubanaha iyo inay waajib tahay xuska rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Inaan weyneyno oo aan tacdiiminno rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi dhalashadiisa. Inaan rasuulka weyneynana waxaa ina amraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan annaga jeebkeenna ka kaysanayna maahan, Ilaahay baana amraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Haddaadan Nebi Maxamed weynayntiisa aad ku tilmaamtay gulwi iyo xadgudub iyo shirki iyo kufri iyo waxaan loo joogin, hadda waxay noqonaysaa islaamnimadaada aad nebiga rumaysay inay wax ka dhiman yihiin. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga rumayntiisa ma uusan dhihin faaladiina aamanuu bihi ulaa'ika hum lmuflixuun, ma uusan dhihin nebiga. Ilaahay ma uusan dhihine, shardi baa daba socdo: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Haddaad rabtid inaad liibaantid oo aad rabtid jannada inaad geshid Nebi Maxamed maciisa, waxaa khasab ah nebiga inaad tacdiimisid. Aayadda waxaa sidaa ku fasiray mufasiriinta oo dhan. Wacazaruuhu wacadamuuhu waxaa ku fasireen nebiga kuwa rumeeyey kadibna weyneeyey. Nebiga inaan dhalashadiisa weyneyno Ilaah baana baraya subxaanahu wa tacaala, bal Ilaah baana amrayo.
Dhalashadiisa markii la yidhaahdo, xagga hooyo iyo aabe, walaal raga iyo walaal dumara midna lama jirinin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nasabkiisa xagga hooyo iyo aabbo markii la yidhaahdo, aabina waxaan isaga ahayn ma dhalinin, hooyadiisna waxaan isaga ahayn ma dhalinin. Gabdhuhu afar gabdhood bay ahaayeen, wiilashuna saddex bay ahaayeen. Afar iyo saddex markii la isu geeyo waa meeqa? Waa toddoba weeyaan.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Qofku wuxuu maciisa noqon doonaa maalinta qiyaama qofka uu jecel yahay. Anas bin Maalik radi Allahu canhu wuxuu yidhi: nabigaan jeclahay, Abubakar baan jeclahay, Cumar baan jeclahay. Maalinta asxaabada dhan ayaan ku farxay wey.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo afmeeray Nabadoon Maxamed Cabdikuus oo ka mid ah waxgaradka degmada Buurtinle, wuxuuna sheegay in xuska dhalashada suubanaha ay tahay waajib diini ah, sidoo kalena u duceeyey dhammaan ummadda islaamka ah.
Oo ku ah waajib diiniya inaan soo dhaweyno, u dabaaldegno, ku faraxno. Ilaahuna barakee, Ilaahu rasuulka xooggiisa naga waraabi, Ilaahu kuwii asaga aakhiro gafaha naga dhigi, Ilaahu kuwa uu nabigu ku faano hir iyo hir iyo hir iyagoo ah ugu horreeya Ilaahu naga dhig, Ilaahu kuwii jannada la gala naga dhig, Ilaahu kuwii birafiiqi aclaa kula saaxiib naga yeel. Wasala Allahu mubaaraka calaa sayidina.
Sanad waliba Jumciyadda Ansaaru Sunna Alkhayriya ayaa soo qabanqaabisay xaflad lagu weyneynaya dhalashada Nebiyullaahi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Jamciyadda Ansaaru Sunna Alkhayriya ayaa sidoo kale ka qayb qaadatay waxbarashada iyo horumarinta nolosha iyo caqiidada toosan. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.